Hay-adda Taakula Community Somaliland ayaa deeq raashin mucaawino ah oo gurmadka abaaraha gaadhsiisay deegaano hoos yimaada degmada Ceel Afweyn oo ay abaaruhu saameyn weyn u geysteen, xilli ay deegaanadaasi ay isku raaceen abaar iyo biyo-la-aan baahsani. Waxaana deegaanadaasi ay hay-adani deeqdaasi raashinka ee gurmadka ay gaadhsiisay ka mid ah Galyaqac, Xamilka, Dharinyaxye, Garabcad, Beerweyso. Deeqdani ayaa ka kooban saliid, bariis iyo daqiiq. Ugu horeyna waxaa deeqdani gurmadka raashinka ah halkaasi ka mahad celiyey dadka deegaanadaasi ee la gaadhsiiyey deeqdani gurmadka, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Muslim Aid, waxaana soo gaadhsiisay dadka Taakulo, waanuna ka guddoonnay 80 kiish iyo 80 caagadood, wayna ku mahadsan yihiin.
Anigoo ah guddoomiyaha tuulada Xamilka, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa qolada noo sideylaa halkaa noo soo qaaday ee noogu keentay tuulada Xamilka iyo qolada guud ahaan marka horeba soo dhiibtay qolad abaaraha, macnaha dee dadkay saameeyeen u soo dhiibay mucaawimada.
Oo aanu ku qaybinayno tuulada Beerwas, deegaanka Beerwas. Waxaanu uga mahad celinaynaa hay-adda islaamiga ah ee Dhaanish ee islaami ee soo bixisay iyo hay-adda Taakula Somaliland Community oo na soo gaadhsiisay oo dadka soo gaadhsiisay. Intaba mahad baanu u celinaynaa. Waxaanu kale u mahad celinaynaa Ilaahay baa mahad.
80-ka kiish ee kala wareegsan wayna soo gaadhay, waanu ka guddoomanay hay-adda Taakulo, waana uga mahad celinaynaa ciddii waday iyo ciddii soo haye tuulada Dhalinyaxye. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha iyo qurbajoogta wixii muslimka taakulayn kara inayna taakulayaan, iyadoo dhulka abaaro ballaaran ka dhaceen, xoolahana aad wax u yeeleen, dee jilceen, wax la cuno laga waayey. Waxaanu ka codsanaynaa inay si fiican nooga taakulayaan.
Dad wanaagsan baan nahay, deegaan wanaagsan, abaaro baan baana soo maray, caafimaad darro dad iyo dunyada. Marka waxaan u baahannahay in nala taakuleeyo ummadda muslimka.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamuud Maxamed Ducaale oo isagoo ah wakiil ku hadlayay hay-adda Taakula Community Somali.
Anoo ka socda hay-adda Taakula Somaliland Community, maanta halkan waxaan soo gaarsiinay deeq raashina. Maanta waxaanu qaybinaynaa ilaa iyo shan tuulo oo deegaankan Ceelafweyn hoos yimaada oo Xamilka, Qaliyaqac, Beerweyso, Garabcad iyo Dharin Yaxye. 500 ku dhowaad qoys ayaanu siinay raashinka oo abaaruhu saameeyeen, 430 qoys oo ay ku dambeysay Garabcad. Insha Allah muslimiinta kalena waxaan rajaynaynaa in ay soo caawiyaan dhammaan dadku abaaruhu saameeyeen. Insha Allah intaa in ka badan wixii karaanka iyagaana waan la qaban doona. Runtii waa dad abaaruhu saameeyeen una baahan caawimo intan dheer. Dadka meesha yaalla way ka badan.